Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo oo aan dhaho thank you, waa ku mahadsan tahay Afardhaan oradeeda Adna oo 11 sannadood dhib walboo dhaca, wax walboo yimaada, ku samreysay, samaan iyo xumaanba, xaalad walboo dhacdo ku samreysay, isla markaana usoo taagnayd heerkan hadda aan joognana ay tahay qofka keliya na soo gaarsiiyey oo marxaladan na keenay. Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsa weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu asiga waa arooska.
Moog maad u qabtaa, iyaduna waa aroosada.
Maankeena wada jiro, marka waa malab.
Muraadkeena mid ahna waa sanad guuro.
Muuqaalkan camal ma sugaysi.
Haddii Saxaaf aa sugeysay markuu hurdada kasoo kaco tan iyo soo arooska u galay, ah macaanka malabka shinnidaba Adnaa ka mac.
Ya.
Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay xafladdii sanad guurada arooska Saxaafi Adna. Sidii la filayay ma u dhicin.
Waa u dhacay.
Ma u dhicin.
Maxaa suu dhici? Waa u dhacay.
Ma u dhicin.
Waa u dhacay.
Dadka dhanaa markhaati ka ah.
Maa markhaati?
Ah.
Waa u dhacay.
Maxaa? Adi bilaash inaa isku amaanta maarta?
Ka fiican u dhacay.
No, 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 ma u dhicin. Xafladda sanad guurada sidii la filayay ma u dhicin.
Waa u dhacay.
Dood le meeshaan lasoo fariisay, adiga Amiiran oo ogaa inaa shal ilaa daraad ilaa maalmahan ay jeefeyseen, laakiin weynii taalaa.
Adaa jiyo, maxaad jijiifataa?
Waxaan ii hayaa barnaamij gaara oo Amiire ah kasoo tabi rabo oo sir xasaasi aan idin hayaa. Muuqaalkaas waxaa kullaba shakino waa channelkan haddaa ka daysid, waxaa laga yaabaa in laga bixiye.
Amiire.
Channelka Saxaafka kasoo daysaa.
Saxaaf channel.
Laakiin ha idaacadda inaa kasoo dayay ila fiicantaa, waa arki doonaa. Laakiin almuhim daawadayaal.
Almuhiim.
Waxaa suka soo toosiye.
Haysto toos maadna laba ku sheegane. Waa alif alifooda adna.
Waa alif alifoood, macnaa wada.
Waa alif alifooda.
Waa laf lafoode, qof markuu caata noqdaa la dhahaa.
Maya, mar horaad ahayd, macnaha aa ahayd.
Dadka hore.
Ma jirin, dadkii hore ahayd.
Dadka hore.
Ah.
Koo saaxiibkee oo ulo la dhahayo wuxuu dhahay 80 sana inaa ku dhintaa rabaa.
Waa isku yareeybe.
Abwaan Deeqaa soo booda, mogtahay?
8 xataa.
Abwaan Deeqaa soo booda, mogtahay? Wuxuu yiri, "Burhaan, ada waxaa u eg tahay kuwa dhalinyarnimada ku dhimahay." Burhaan waa ko maxaa iga dilay, maxaa kaa qabaa? Ya maya, qaabkaaga markaan fiiriyi waxaa la abwaan ah, mogtaan? Haddii qaabkaaga fiiriyi dadka dhalinyarnimada ku dhimaayo u eg tahay. Marka Salomiya Zuweera weydiiyey, mogtahay?
Haddana qaabkaaga hadaa fiiriyo.
Maxaa dhahay, kan muxuu kuula egyahay? Kan lamugod waa kuwa sanad boqol boqol sano ku dhimaayo waa yiri. Marka ulow 80 sano Ilaaha ku gaarsiiyo.
May, 80 walaa wuu isku yareeyay kabar. Ana 80 taa miro. Ana hataa maxaa rabaa makasii.
Horta barnaamij
Inaa saan dhan dhaafin.
Awoodaa saan ahayd.
oo Yariis le ahaado.
Waxaa rabaa intaa barnaamijka guda galan inaa halkan salaan iyo bogaadin iyo Xiisaba aan u mariyo maamadeenna, maamada dhashay Waandeeq Ciise Midnimo, oo aan nahay dad saaxiibo ah, mar walba sheekaysto, adnana ay aada u jeceshahay.
Ya salaam.
Salaan iga gaarsiina ee tiri. Maama waa salaaman tahay. Habartey qofkii dhahda maxay dhahdaa mataqaana? Yah, habartey qofkii dhahda ereyay dhihi jirta, laakiin waa hilmaama iyo wad sheekada. Waayo barnaamijkan usoo laabta daawadayaal, xafladda uma dhicin horta hore sidii la filayo uma dhicin.
Waa u dhacay, warkaas iska dhaaftid.
Sababta ku haya, sababta ku sheegay, anaa ku sheegay sababta. Xafladda sidii la filayay ma uusan u dhicin. Waxaana caddeyn u ah saddex shay. Markaa dhamaysto waa iska hadli kartaa.
Waayo, waa kusugayaa.
Saddex shay ayaa caddeyn u ah. Waxaa la lahaa hubsiima hal baa la siistaa Adno. Marka aniga wax aan sheegayo waxaa la rabaa inaa hadalka qiimaystaa, ka fiirsatid, hadaa iska soo boodid.
Maya, isku bood iska bood ma jiro. Waxaa rabtaa waxaygeynaa oo wax ka sheegtid.
Waxaaga maka maadaa lahaa?
Makaa khalad ma.
Maadaa lahaa? Adiga gurigaaga hooyadaa iska joogta, gabar yar adoo he, anaa inta kusoo wada aroos kuu dhigay, maadaa lahaa marka?
Maye.
Waaba isla heysiisan.
Maye.
Adduunka iyo aakhiraba.
Xafladda sanad guurada arooskeeda Sheekeynayo meel maanta waxaa isoo wacay.
Sidii la filayay.
Waxaa isoo wacday maxaa Habboon. Dhammaan way ku salaamayeen.
Habboon yaa waay?
Hibaaq.
Ha, Haboon, Haboon, Haboon.
Jahiilka kuli waxaa la TV-go nooga daaran yahay.
Maasha Allah.
Adnaa dhamaahay, adnahna la fiirsaa, way dhamaahay, Amiira la fiirsaa. War inta Malaysia soo gelis dhanaan fiirsanoonaa maanta.
Reer Firimbi adeerkooda ah aniga saaxiibna waa ahayn.
Xafladaas oo
Allah u naxariisto, waxaan saaxiibo ahayn Aabahood oo aan dhanka maamul gobolka Banaadir iyo warbaahinta saas aan saaxiibo ku ahayn, ayagana adeer iyo saaxiib boon oo halkaana ka salaamaya, Canada ay joogaan.
Maasha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa markaan inaan idin sheego saddexda sabab ee caddaynta u ah in xafladda sanad guurada aysan u dhicin sidii la filayay. Saddexda wax caddeyn u ah ayaan rabaa inaan idin sheego. Kow, qodob koowaad wuxuu yahay, waxaa la filayay sida looga bartay xafladaha Maleeshiya, markii xafladda saas laysugu wada imaado, in inta la fariisto khudbado ay bilaawdaan, la hadlo, Adni iyo Saxaaf loo hambaliyeeyo, la ammaano, taasaa la filayay.
Waxaa dan dhib male be.
Ukaadi adi dhib mahani, ukaadi adi hadle. Marka saasaa dadka ay filayeen. Laakiin waxaa la dhahay meel libaax soo galay lo ma joogaysa, meesha saxaafaa joogo ha liin iyo caan waa la kala leexjiya, laakiin meesha saxaafaa joogo adno markaa labadoo jeer markaa dhac isku sii amaanta waa xanaaqi mugta. Marka nashqadaas oo dhan waa ka bedelay, oo waxaan ogaa in uusan nuxur lahayn in inta laysku imaado khudbado la jeediyo, adna ay hadasho, arooska uu hadlo, dadka meesha kasoo qayb galeen.
Arooskee adma aroos aheed abo maskiinkan waa khaldan mooya.
Yaa aroos, yaa aroos ahay waayahe?
Sanad guur macnaha farxad arooskeeniyo ebel. Ani aad mar hore is aroos.
It means annagoo is aroosnay habeenkaas xafladda dhacaysa.
Ha.
Ha, ila midnahay. Soo arooska ma iyo aniga.
Arooska degda.
Meeqa maalmo- Meeqa maalmood barnaamij maa gale?
Yaaye awoo duqaane. Waa ka waalo.
No, meeqa maalmood ma barnaamij gale?
Haddaa gashay.
Waa ishuuriyayno.
Sidoo todoba galaa iyo Dhalinyarta maanta jumco ahayd, maanta salaad jumco.
Nagu dhadhegin wareena. Markii inta la imaado way bootehe, markii kamerada dansiya, xabiibi, wallahi billahi tala arooska todoba waa ku nunuurtay.
Aroos todoba todoba fiiri.
Waa ku caysh.
Asxaabe.
Daawade, ukaadi, ukaadi.
Maanta jimco ahaay, Arooska maanta uu baxay, jimcadii baxaan uu maqli jiray waqtigii arooska. Anaga jimcadii waa bixi kartaa la dhahay, ma fahanti? Marka maskiinkan waa ka waale aniga.
Waayahay.
Yaa waa Sana damban saalan kugu dhigaasi mar walba soo xasuusad aroos aroos oo mar walba todoba uga gashid.
Allah kuu kaalmeeyo. Sida iyada an waxayna ii dhigtay.
Eh?
Ah.
Maskiin wallahi bilahi.
Inaan shiid iga dhigtay anigu qabtaa. Fiiri, waxaa la dhahay qofka haddoo 70 sano gaaro oo isku maleeya inuu 20 sano jiro, ninkaa ku dhib qabo jeebkiisa moogta. Maanta oo dhan dahab la gado, inta baabuur laga raaco, xaflad sana guur la dhigo, la boqboqoray jecel yihiin.
Madaxiisa isku yaalaa.
Saas waa.
70 sano adaaba hadda hal sano kaaga dhiman yahay.
Horta adi gacantaada cesho, maxaa gacanta ma ka firdan tahay?
Waa yaabanahay, ma gacanta waa celilaa.
Bismillah, gacantaa naga cesho walaale.
Haye. Miskiin.
Daawade, haddii aad dareentay inaan kusoo nuuray todobada, qaybta fariinta igu fur.
Haye, macmacaan.
Maamadan warkeeda iska daa, macmaanka maalin kasta cunaan, wax cusub maaha. Marka aan usoo laabto runta.
Sheetar sheetar todobada waaye.
Okay, runta usoo laabto. Qodob koowaad waxa waaye in aan bedelay nashqada xafladaha Maleeshiya ka dhac qaabka u dhici jiray. Markii laga reebo arooska mooye, inta kale xafladaho kale wuxuu u dhici jiray in dee narration uu yeesho, khudbada la jeediyo, la hadlo uu dhici jiray. Laakiin kaas dhan waan ka bedelay, waxaan ka dhigayba markii saan aan usoo galayba jikatax ah ah jikaca jikatax ah hindi hindi. Habeenkaas inaa wareejiyaa raba, laakiin cambuurkii wadad mala wareeji karin.
10 kiilo tahay.
20 kiilo gadaal oo ahaay. Marka qodob koowaad kaas oo ahaa.
Intan waxaa rabnaa inaa ugu mahad celiyo cambuurkaas quruxda badan waxaa iisoo dhiibtay walaashay Zikki Fashion, iyadana maasha Allah aad iyo aad iyo aad kaalin leh ka qaadatay.
Ani walaalay makuu mahad celinayey daraad waa sheegay in oo jaakada oo wax, laakiin makuu mahad celinayey sababtoo ah graduation ku dhaqantay. Marka graduation ku dhaqantay, Cambuurka waa taqaana si loo soo dhiibo, jaakada iyo shaararka si loo soo dhiibo mataqaana macnaha.
Graduation. Shaqadeeda ma aha.
Shaqadeeda maaha. Hadee de walba saxaaf way ogtahay dee ninkan oo tuugsi maaha.
Tuugsi
Saxaaf way ogtahay, waa iska weerara dadke. Afkiisa zuwa ka dhacee, waxay isaga aamusisay dee soo dhiibi lahayd. Laakiin aniga cambuur oo 10 kiilo soo dhiibe.
Maamada ku qurxisada adi.
Maamada.
Ha.
Okay, ma khirata maama inaa tahay. Alxamdulillah.
Arkay Soomaali markii oo laba nin iyo naag isqabaan.
Alxamdulillah. Alxamdulillah. Maya.
Maamada lahaa, maamada.
Adi ma khirano, alxamdulillah.
Maya de xabadaada ma.
Maanta oo dhan qodobadaa sheegu waa isu dhexgaleysaa. Indhaaf walaale, bismillaahi raxmaan raxiim, gacantan cisha ad. Maanta oo dhan sanka Hargeysa maa ku dhalatay? Ma ogi sankaa naga gelgelinay. Qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa iyadoo youtuberska xafladda kasoo qeyb galay dhan si xorriyadi ay ku dheehan tahay, ay qof walba u duubinayo wuxuu rabo.
Xitaa waxaa jirtay okaada ku dhameeya.
Midna waa Sugtay, ani waxaa ku sheegaa dhammaan youtuberska Malaysia idil xafladaas waxaa idin qiraa in laga wacay dadkii maqnaayne aa commentii kusoo qorayseene in iskood iyaga oo dan ee iyaga lahaayeen u baaqdeen. Taasna waa idin sheegaa, waa idin cadeynaa.
Hamay, xataa waxaa jiray dad imaaday oo xataa xaalad lasoo gudboonaatay oo markaa noqday oo arrimo deg deg Ku dhacay oo noqday way jireen, laakiin annaga ahaan dadka dhan waa wada casunnay.
Oo ku dhacay. Aad iyo aad.
Dadkaan imaanin xataa
Waxaa laga casuumiya waxay ahayd dhan youtubers.
Badankood.
Ehelka iyo qaraawada iyo dadka Malaysia joogo waxawaa dad kaamirka wada baqaayo. Badankoodana hadda dadka loogu wacayn waxay ahaayeen dad youtubers ah oona free u ah kaamiradooda inay meel walba ku dhacdo.
Ha, marka ma cudurdaarkaan bixinayno ma ahan in dad ay imaan waayeen, laakiin qof walbo oo yimid wuuba yimid. Qofkaan imaaninna dad waxaa jira noqday imaaday, dad dana kala qasaday iyo dad raaligelin kasoo bixiyo oo timeka uu laakiin adiga waxaa lagaaga cabaadaya aakhir mushaar iyadoo ah dharcad hala soo gashta tiri.
Hala soo gashto.
Dadka qaarkiis taasasay kaaga baaqdeen adno, wallahi billahi taala
Way walaa in badankoodna maasha Allah way imaadeen.
Allah yacizak. Sheekadaa dhameeya. Marka qodob kuwaad waa idin sheegay.
Waa la wada oor dharaa la wada doonta, taasna ma idin ilaawi doonto.
Thank you. Qodobka labaad wuxuu ahaa, saan idin sheegay, iyadoo qof walbo meesha jooga, ama youtuber ha ahaado ama yuusan ahaan, uu xur u ahaa in kaamiradiisa meeshuu doono uu ku duubto.
Maasha Allah.
Qodobka labaad waa oo sababay in xafladda sidii dadka ay filayeen aysan u dhicin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, oo ah qodobka ugu muhiimsan oo taladiisa soo jeedintiisa aniga aan lahaa, aqbalaadana ay lahayd Adno, Burhaanna uu nala qaatay, waxay ahayd in annaga aanan muuqaalka aan ka duubnay xafladda aanan soo bandhigin, iyadoo YouTube walbo oo muuqaalka duubtay uusan soo dhigin, islamarkaana dadka aanay u fiirsanin. Taasina wuxuu ahaa mid aan isku wada raacnay familka oo dhan oo Burhaan ka tirsan yahay, sababtoo ah marka muuqaalkeena aan soo dhigno, dadka muuqaalkeena hadday fiirsadaan, muuqaalo kale ay soo dhacaan, waxay dhahayaan meeshii Adnaan ka fiirsanay. So si aysan taas u dhicin ayaan waxaan noqon
Qof walba qofkii ku xiran inta ku xiran.
Inta ku xiran markay daawatay kadib oo aan aragnay dad walba inay soo wada dhigeen kadib ayaan isku raacnay inaan fasaxno. Qodobkaasina wuxuu ahaa qodobka ugu muhiimsanaa ee sababay xafladda in ay noqoto mid viral ku ah, inay noqoto baraha bulshada oo kale. Okaade.
Ma jirta camal inaa dheheysa.
Hubsi ko maxaa ku dhahay? Hubsiimahala la siistaa, jaq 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 jaqaaska leedahay.
Amaano.
Marka saddexdaas qodoba ugu weynaa. Waxaa jiray laba kale, laakiin aan idin qariyey oo keed aan idinkaga dhigay, islamarkaana aan rabay inaan idin soo bandhigay. Laakiin ko wuxuu ahaa in xafladda aan ka bedel nidaamka, islamarkaan soo galnay badheel iyo baashaal aan midi kale. Qof walba oo xafladda jooga habeenkaas aada u faraxsanaa.
Maasha Allah.
Sababtana maxay tahay? Haddii dadka xafladda leh ay wada faraxsan yihiin oo Sukee, dadka xafladda leh hadday faraxsan yihiin, qof walba oo indhahooda ku dhacay u farxayaan, u qoslayaan, aysan meesha jirin wax kala sooci jirin, xafladda waxay u dhacaysaa si wanaagsan.
Haddana midna waa jirtay. Juub iyo
Aa dhamaysta warkeyga. Midda kale qodobka kale wuxuu ahaa oo aadka muhiimka u ahaa, sida xafladaha kale ee dhaca aan ku naqaanana aysan u dhicin, wuxuu ahaa xafladaha kale waxaa loo sameeyaa shakhsiyaad camera wata ee duuba. Dadka kalena waxaa ka warqadda xafladaba lagu soo qoraa "Camera mamnuuc waay", sababtoo ah dad aan rabin ayaa jiro. Hadday been tahay xataa oo dad aan rabin ay jirin, muhiimadda dadku waxay saaraan in kameradooda ayaga ay duubtaan, maadaama xafladda ayaga qarash uu ka galay, dadkan iyaga ay u baahiyaan. Annagu taas ma sameynin, dadka dhan waan u fasaxnay. Inta iyaga soo dhiginna ma soo dhigin. Haddii aan dhihi lahayn habeenkaas camera ma la duuban karo oo annagaa YouTube qabno, YouTube-keenaan soo gashanaynaa, wuxuu noqon lahaa wax aan nuxur lahayn.
Nuxur lahayn. Because
Muhiimadeennana ma ahayn annaga in YouTube-keena aan soo gelinayo. Wuxuu ahaa annaga maadaama aan ku faraxsanayn sanad guuradeena in dadkuna ay nala farxaan, dadkana si waadix ayay noola wada farxeen.
Midna waa ku sheegaa.
Haye.
Intaasoo beri waxaa raadinayna, howlaa raadinayna. Qofaa wacday, aa dhahday dhar soo gado ya oo weliba dharka noocaasaa lagaa rabaa. Aa kuu baxay, dharkuu soo gatay si degdeg ay si xafladaada u qurux badnaato. Kaban hadda adi aa dhahdeed wixaygana ana keligee ii gooniyahay, meesha maxaa ka imanaya?
Camera ma duubi kartid dheh. Dhibaataa ka dhici lahayd. Marka saddexdaas qodob waxay sababtay in xafladda aysan u dhicin sidii Ay dadku filayeen. Markaan dhahayo sidii la filayo muu dhicin, dadka siday filayeen waa dadku waxay filayeen laba saf oo iska soo horjeedo, kuraas loo fadhiyo, Casho la dhigdhigo, khudbado la jeediyo, la hambalyeeyo, lagu soo kala tago.
Casho la dhigdhigo.
Taas ma aysan dhicin. Waxaan rabaa sir kale inaan idinka dabageeyo oo ahaa dadka lahaa hoolka xafladda lagu dhigayo waxay ku ekeed 9:30 ama 3 sac iyo baray ku ekeed, sababtoo ah 4 sac magaalada dhan way xirneed. Xamaasadda iyo farxadda daraaddeed waxay xafladda gaartay 11-ka, 5 sacay gaartay. Hal saacadood oo magaalada ama wadanka Malaysia oo dhan xirnaa ayaan anagu dabaaldegaynay farxeena. Waxaan nala baashaalayeen dadka iska leh meesha xafladda aan ku dhiganay, sababtoo ah waxay arkeen meel la wada faraxsan yahay. Marka waxay la noqotay inay dhahaan waqtigaa go' wax xunay la noqotay. Waxaan
Nasabnimada hataa maku dhihin waqtigaa intaas uu ku ekaa, lacagtaas kugu dijideen.
Mayo, maku dhihin.
Maku dhihin. Insha Allah yaa hala restaurant iigan sidoo kale meeshaasaa loo soo
Marka waxaan rabaa ugu dambeyn, maadaama aan sheegay saddexda qodob ee sababtay in xafladda sida dadka ay filayeen aysan u dhicin, in aan halkan mahadcelin ugu gudbiyo dhammaan inta kasoo qeyb gashay xafladda, nala shiday oo nala kicisay, oo aan rabin inaan hal iyo laba hadda ka sheego. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka uu waqtiga u saamixi waayey inay nagala soo qeyb galaan, laakiin aan aragnay duruufahooda iyo cudurdaarkooda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo qof walba oo xafladdaas inta daawatay, islamarkaana nala faraxday oo noo soo hambalyeysayna waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan aan uga mahad celiyo Maama Calwiya iyo Maama Zahra, oo iyagu xafladdan inay dhacdo, 11 sano inaan wada joogno, inaan isku faraxsanaano, in xaalad walbo aan soo marno ugu dambeyntii aan wada faraxsannahay. Dadka natiijada bilowga sameeyey ee isku keen ogolaaday inaan yacni lamaano noqono oo nolosha aan isdhaafsanno, ay uu kasoo bilowday Maama Calwiye iyo Maama Zahra. Waxaan leeyahay, marka laga soo tago waalidnimo iyo xaqa laisku leeyahay, thank you, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaad sameyseen wax wanaagsan. Walow caruurtiin aan nahay, haddana waxaa jira in waalidiintu ay waxyaabo dheeraad dheeraad ah ama service dheeraad ah ay u sameeyaan caruurtooda. Waxaan qirayaa in waxyaabo ka baaxad weyn wixii waalid uu caruur u sameyn lahaa in kasii badan inaad noo sameyseen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo oo aan dhaho thank you, waa ku mahadsan tahay Afardhaan oradeeda Adna oo 11 sannadood dhib walboo dhaca, wax walboo yimaada, ku samreysay, samaan iyo xumaanba, xaalad walboo dhacdo ku samreysay, islamarkaana usoo taagnayd heerkan hadda aan joognana ay tahay qofka keliya na soo gaarsiiyey oo marxaladan na keenay. Haddii guriga haddaanay qof ku dhaqnayn, marnaba ma gaaro heerka ilaa iyo meesha hadda la taagan yahay. Marka waxaan qirayaa in heerkan la taagan yahay iyo marxaladan la taagan yahay ayna soo gaarsiisay Afardhaan Adna Xubi. Waxaan leeyahay iyadana thank you. Waxaan kaloo u mahad celinayaa
Thank you, thank you.
Miska u hele ay.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.